Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan afur iyo casho isugu jira u sameeyey wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad deegaanka Oromiya, oo isaga wafdi uu hogaaminayay Jigjiga kol dhoweyd gaaray. Waryahayaga Axmed Ibraahim Najaashe ayaa kasoo waramay warbixintaas.
Wafdi ka socday dowlad deegaanka Oromiya ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jiga, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin oo horkacayay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa wafdiga dowladda Oromiya kusoo dhoweeyey Jijiga, waxayna ka hor intaan loo gudbin gudaha magaalada kulan gaaban madaxda ku wada qaateen garoonka gudahiisa. Intaas kadib wafdiga ayaa loo gudbiyey gudaha qasriga madaxtooyada ee deegaanka. Nasiino yar kadib waxay usoo dhaadhaceen mas-uuliyiintan ka socotay dowlad deegaanka Oromiya barxadda weyn ee Qaryanoodaan, oo halka loogu talagalay inay ka dhacdo xafladda soo dhoweynta ee wafdiga. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana xubnahaasi ugu sarreeyey madaxweyne Mustafe Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wasiiro iyo xubno ka kala socday labada dowlad deegaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo faray kulankani ayaa sheegay inaysan xafladan aysan ahayn mid loogu jawaabayo shirweynihii ka dhacay magaalada Naasareed, balse xafladani ay tahay mid afur lagu sameynayey dadka dega gobolka Hararge oo deegaanka Soomaalida xad la wadaaga.
Xafladani ma aha tii labaad ee aan sugaynay ee rabnay maamulka Oromiya inay halkan ku yimaadaan. Taas way harsan tahay. Tii Adaama annagu aan ku tagnay mid la mida oo iyaguna ay Jijiga ku imanayaan markay Rabadaantu baxda ayaa jirta. Laakiin xafladdan guud ahaan waxay ahayd xaflad gaar ahaan dadka Harar, deegaanka Harar ku nool ee jaarka aynu nahay, afur lagu sameynayay. Marka xaflad weyn oo Rabadaanta kadib dhici doonta oo madaxweynaha deegaanka Oromiya uu imanayo ayaa jirta, oo jawaab u ah tii hore ee hadda aan ku qabanay magaalada Adaama ee labada shacab isugu yimaadeen. Shacabka Soomaalidu dhammaantii waa la odhan karaa, aqoon-yahankiisa, waxgaradkiisa, odayaashiisu waxay aada uga xumaayeen waagii dadka Oromada laga barakicinayay magaalada Jijiga ee gawaarida lagu gurayey. Annagu waan la soconnay, adduunka o dhan telefoonaa la isu dirayey. Aad iyo aad baa looga xumaa Soomaalida oo dhan. Arrintaas dadkaa lagu samaynaya inay khalad tahay. Sidoo kale shacabka fara badan ee nala hadlaynay intaas ee Oromada ahaa waxay aada uga xumaayeen dhacdooyinkii iyaguna foosha xumaa ee dad Soomaaliya wax lagu yeelay Oromiya dhexdeeda. Labada dhinac baa shacabka wax matela maynan ahayn. Xaqiiq ahaan waxaa labadaba ka shaqaynayay shayaadiintii markaas talada haysay, oo ujeeddadoodu ay ahayd kow inay xagaldaaciyaan halgankii Oromada oo isa soo tariyey, ummad aada u dulmadeed 120 sano ay ahayd, iyo inay rabeen in cadaawad aan marna dhammaanayn oo foolxun ay kala dhex dhigaan labada shacab ee walaalaha.
Geesta kale, Mustafa ayaa tibaaxay in shacabka labada dowlad deegaan aysan kala maarmaynin, islamarkaasna aysan jirin calaamado lagu kala garan karo dhanka midabka iyo dhaqanka.
Shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalidu way isku qasban yihiin, waa dad maaragtay aan kala maarmayn. Ma aha mid maaragtay maanta haddii la yidhaha xitaa aan kala tagno la kala tegi karo. Dad isdhex galay oo isku dhex jira oo hadda halkan dadka fadhiya dharkay xidhan yihiin inaad eegtaan mooye, gabadh iyo wiilba wax lagu kala garanaya ayna jirin ayaan nahay oo saa isku ah. Waan ku qasbannahay inaan wada noolaano, inaan wada halganno, inaan qacmaha isqabsanno. Annaga deegaanka Soomaali ahaana waxaa naga go-an inaan iskaashi ballaaran oo dhinac walba la yeelano deegaanka Oroma iyo shacabka Oromada, oo aan garab istaagno mar walba ay noo baahdaan. Madaxda iyo shacabka maanta halkan nala jooga ee walaalaha naga Oromada waxaan leenahay ku soo dhowaada gurigiinnii. Jijiga waa gurigiinnii, waa dhulkiinnii, dadka Soomaaliyeed waa dadkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayaa nala joogtaan. Waxaan rajaynaynaa walaaltinimadeennii iyo isdhexgalkeennii inuu sii xoogaysto. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo baraare. Waad mahadsantihiin, galatoma.
Madaxweynaha ku-xigeenka Oromiya Axmed Tuusa oo dhankiisa ka hadlay kulankan ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed ugu mahad celiyey cashada uu ku sharfay isaga iyo wafdiga ku welinaya socdaalkiisa magaalada Jiga, isagoona carabaaday in dagaaladii dhex maray bulshada labada dowlad deegaan ay ka xun yihiin, islamarkaasna aysan labada shacab aysan keenin, laakiin siyaasiyiinta xilligaasi qalad ay sameeyeen uu ahay, maantana lasoo afjaray, horumarna laga gaaray qulqulutooyinka labada bulshe ka dhex aloosmay.
Akkasumas abbootii gadaa jiila naannoo Oromiyaa godina Harargee Bahaa irraa dhuftan, akkasumas jiraattota magaalaa Jijjigaa fi naannoo ishii irraa dhuftan hunda dura, rakkoo siyaasaa hanqina hooggansaa irraa kan madde.
Uummanni Oromoof uummanni Sumaalee.
Munaasabadan iskugu jirtay afurka iyo casharafta oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxay ku soo gabagabooday sidii loogu talagalay. Waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey cashadii afurkii loo sameeyey ergooyinkii ka kala socday ee gobollada Soomaalida iyo Oromada oo dagaalay halkaasi ay ku dhex mareen sanadihii u dambeeyey. Maantana tan ay tahay mid lagu soo gogol xaarayo oo lagu soo afjarayo colaaddii u dhexaysay. Wuxuuna sidoo kale hordhaca u ahaay shirweynaha labaad ee lagu qaban doono deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.